Nabadoo wax dhiboo jiraa ma jiraan, waa midhan meelo ka dhacdhacaya. Berberaa nabada, Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada. Waar miyaa doonaysaa? Yaa doonaysaa? De waa midhan buurta Gacan Libaax dee waa.
Dadka markaad go'aanka qadhaan ee geesinimadaa qaateen nabadda iyo qaranka u dantaa, inta ku taageeraysa ku raacaysaa ka badanaysa inta kaa cadhoota. Marka waxaan ku dhiirinaynaa inay qaataan mar haddii komishanka doorashooyinku cayimay muddadii oo yidhaahdeen ururadii baa horreeya.
Buuraha inamaa galay ma badna. Inamadaas waxay ka cabanayaan lama garanayo. Waxay ka cabanayaan waxa lagu yidhi siyaasiyiin maaha, bacmushir maaha, niman xisbi wata maaha, oo laakiin waa inama dhallinyaro baa la yidhi. Waxay ka cabanayaan lama sheegin. Beesha ay ka soo jeedeen oo beel ballaaran, beeshaasina dee kumay tashanin.
Golo ahaan iyo ka xukuumad ahaan, mucaarid iyo muxaafidba, muwaadiniinta Somaliland, rag iyo dumarba, in dhammaan nabadgelyada dhinac looga soo wada jeesto oo la adkeeyo.
Yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxay kaga doodeen xaaladda nabadgelyada dalka. Mudanayaasha golaha mudanayaashani ayaa waxay dul istaageen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Gacanlibaax iyo sidoo kale colaadda ka taagan gobolka Sool.
Dee waddanka dagaal laga rido kolley uun reer Togdheer baaban maraya, meelahaas buu ahaa. Wuxuu yidhi: ka soo socdo maxaad u iman buu yidhi, ka joogowse maxaad xukumi? Waa run, haddii meeshaba wixii ka baxo ninka dagaalamaya muxuu ku dagaalami?
Xalku kaasuu noqonayaayo, sababtoo ah waar aamus deg waar iska aamus dib jiriyo wuxuu kow ii kaadi aan dabaasho, aan soo haabto, waan soo haabanayaa guddoomiye. Waayahay, halkaa taa waan dhigayaa. Nabaddu maanta waa nabad weyn baan dee taagnahay. Anuu nabad baan arkaya, wax nabadoo wax dhiboo jiraa ma jiraan, waa midhan meelo ka dhacdhacaya. Berberaa nabada, Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada. Waar miyaa doonaysaa? Yaa doonaysaa? De waa midhan buurta Gacan Libaax dee waa inamadeennii baa galay. Iminkaan loo tegi doonaa haddii Alla yeelo, iyagoona waa imanayaan haddii Alla yeelo. Wax dhibahoo jiraana ma jiro. Waxa weeyaan meel qolun baa lagu soo duulayo. Meeshuna waxa weeyaan waa Laascaanood, waa layna ku soo duulay. Markii la soo duulayna reerkii deganaana waa laga qabsaday, innakana waa laga qabsaday, laakiin waa dul joognaa, waa dul joognaa, waa ciidanku waa dul jooga. Labadaasina taasina waa labadaa inoodoo yaryar. Warma wax kalaa jira? Kumaa sheegaya wax kale? Wax kale ma jiraan dee, nothing do nothing, wax kaloo jiraa ma jiraan. Intaas waa intaa, waa nabad weyn, madaxweynuu baaqi.
Maanta halka ay taagantahay waxa weeyaan, war mar haddii qarankan aynu xeerar samaysannay, qalad iyo sax siday doontaba ha u dhacday, mar haddii komishankii doorashooyinku qaranku cayimay muddada doorashada iyo siday u kala horreeyaan, waxaan soo jeedinaynaa weliba qolada xisbiyada mucaaradka u soo jeedinaynaa, ninaan run kuu sheegin run kuuma ooye. Waxaa la doonayaa inay go'aan qadhaadh qaataan. Hoggaamintu waa markay kuugu adag tahay oo aad liqdo qadhaadhka. Haddii taageerayaashaada aad is leedahay kelmadda kaa soo baxdaa waxbay kaa niciifinaysaa, waxaa hubaalan ku dhiiri gelinaynaa inta dadka markaad go'aanka qadhaadh ee geesinimadaa qaateen nabadda iyo qaranka u dantaa, inta ku taageeraysa ku raacaysaa ka badanaysa inta kaa cadhoota. Marka waxaan ku dhiirinaynaa inay qaataan mar haddii komishanka doorashooyinku cayimay muddadii oo yidhaahdeen ururadii baa horreeya. Dhib kaloo taaganoo maanta halkaa siyaasadda inagu taagani ma jirto. Weliba de waa xisbiyadii waaweynaa weeyaane mucaaridka dee jiray ayuunbaa maanta weli taagan arrinkoogu. Dhawaaqa ugu badan ee laga sugayaana waa xisbigii Waddani.
Inuu mowqif adag iska taago oo maanta masiirka iyo qarankan miiskiisa uu qaato. Waxaan filayaa, rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu iyagana solonsiiyo sida khayrku ku jiro. Arrimaha ku hoos jiro oo dhammina inama meel jooga iyo wuxubana waxay salka ku hayaanu waa khilaafkaa yaree taagan unbay salka ku hayaan. Anugu waxaan soo jeedinayaa goluhuna inuu guddi u saaro oo dee dadka loo tago oo guddidaasi xilqaanto oo dee laga howlgalo oo shirguddoonka aan u soo jeedinaynaa. Ma qabo shirguddoonku dee inuu xagraday oo intaynu guddi golahu intuu afkaysa saaray wax isweydiiyey oo intuu shirguddoonka ula tegay shirguddoonku joojiyeyna dee ma jiro. Marka waxaan soo jeedinaynaa uun haddii aynu talo dee iyo halkaynu ka gelayno intaynu isu nimaadno in maca shirguddoonkeena la tashanno, dee waddadii inoo habboonaynu markaa isla qaadanno. Haddii xitaa raggii tegey ee uu guddoomiyuhu sheegay leeyahay cid baa ku maqnayd, xitaa ciddii haddaynu ka wardoon tegayno oon odhanno war halkee wax idiin marayaan, waxaan soo jeedinaynaa guddoomiye inaad adiga laf idinkuna noo dirtaan, xitaa hadday cidi ku maqnayd inaanu ka daba tagno oo la yidhahdo war halkee wax idiin marayaan, miyaan idin xoojinnaa, maxaanu idinla qabannaa, ma idinkaa ku filan? Dabeetana jawaab guddidaasi ku soo celiso dee wixii la qabanayaba.
Anigu nabad un baan u haystaa dalka nabad baan ku ogahay. Dalka meelo yaryar oo wax ka yaraa dhacdhacayaan, Maraykankaa wax ka dhacaan, meel walba way ka dhacaan, Ciraaq bay ka dhaceen, wax walba way ka dhaceen. Waxba maaha, waa hadal, waa wax yar oo fudud oo la gaari karo. Nabadda laga doonayaana waxa weeye gogol buu madaxweynuhu fidiyey, gogol ayuu fidiyey, cid walba wuu fidiyey. Marka dee nabaddii haddii ay iman weydo, laba waxbaa imanaya: in xabadi timaaddo oo lagu qarxiyo oo la buufiyo, iyo in nabaddii la galo. Waa labadaa midun oo madaxweynaha la maqlo. Maxaa Salmaan loo haystaa? Mar horuu dee nabad ku baaqeen madaxda dalka, ay nabad ku baaqeen, ay yidhaaheen gogol baanu doonaynaa, waar kaalaya, waa la doonayay. Goluu miyuu iska tagaa isagoo nabadiba jirin oo cidig doonayn? Xaggaan qabtaa? Ima cidiba ma rabtee, madaxweynihii baan la rabin oo nabaddii ku baaqay. Xalku muxuu yahay? Dee waa la buufinayaa, soo ma fahmi? Xalku kaasuu noqonayaayo, sababtoo ah waar aamus deg waar iska aamus dib jiriyo wuxuu kow ii kaadi aan dabaasho, aan soo haabto, waan soo haabanayaa guddoomiye.
Hadalka ha loo daayo.
Waayahay, halkaa taa waan dhigayaa. Nabaddu maanta waa nabad weyn baan dee taagnahay. Anugu nabad baan arkaya, wax nabadoo wax dhiboo jiraa ma jiraan. Waa midhan meelo ka dhacdhacaya. Berbera nabada, Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada. Waar miyaa doonaysaa? Yaa doonaysaa? De waa midhan buurta Gacan Libaax, dee waa inamadeennii baa galay. Iminkaan loo tegi doonaa haddii Alla yeelo, iyagoon waa imanayaan haddii Alla yeelo. Wax dhibahoo jiraana ma jiro. Waxa weeyaan meel qolun baa lagu soo duulayo. Meeshan waxa weeyaan waa Laascaanood, waa layna ku soo duulay. Markii la soo duulayna reerkii deganaana waa laga qabsaday, innakana waa laga qabsaday, laakiin waa dul joognaa, waa dul joognaa, waa ciidanku waa dul jooga. Labadaasina taasina waa labadaa inoodoo yaryar. War ma wax kalaa jira? Kumaa sheegaya wax kale? Wax kale ma jiraan dee, nothing, do nothing, wax kaloo jiraa ma jiraan. Intaas waa intaa, waa nabad weyn. Madaxweynuhu baaqi alla yimaado. Waxaan doonayaa kii kale ii sheeg, qodobkii kale ya kii kale.
Gudaha nabadgelyada.
Warma kii kale muxuu ahaa? Deegaamiinta halkaa waan ka dhaafay. Intaasaan ku deegaamiintii baan gaadhaya. Deegaamiintu waaryaale, dee bergii hore geel iyo waxbaa la kala dhaqayay.
Iminka dhul baa la kala dhacaa, dhulkii dee maxkamad baa la geeyaa, mudday socotaa, taasina way iska nabad weyn, wax dhiba anigu ma arkayo, waa wax iska dhammaanaya oo dowlad iyo sheekadeeda weeye. Kala waa tuma.
Dadkana waa nabadgelyada guud, xeerka nabadgelyada.
Xeerka nabadgelyada guud, xeerka nabadgelyada guud waa bilayska, waa bilayska, waa arrinta bilayska. Taas waxa weeye hawl buu ku jiraa iminka oo dagaalayo waxbaa socsocdaa la leeyahay. Waxa weeyaan maanta markay soo baaqdaan ayuu taasna dhammaan doontaa. Asalaamu calaykum.
Dowladda ayaa hadday mucaarad tahay damiiskaa la soo wada fadhiisto, innaguna goobjoor aan ku noqonno oo aan la joogno, aan ogaanno kii wax qalloocinaya. Markaan aan warkadda maaha, qaanuunku waa kan koor yaalle, ka raac nin walbana. Waday habeen dhowita hadlaayay baa wuxuu yidhi dee waddanka dagaal laga rido. Kolley uun reer Togdheer buu ahaan maraya, meelahaas buu ahaa. Wuxuu yidhi ka soo socdo maxaad u iman buu yidhi, ka joogowse maxaad xukumi? Waa run, haddii meeshaba wixii ka baxo ninka dagaalamaya muxuu ku dagaalami? Maxaa meeshiiba yaalla laguba kala tegi? Ka joogaase muxuu ku joogi? Waxaan leeyahay oon anigu soo dhow ku soo koobaya qodobkaas, war sharciyada inoo yaalla aanu noqonno. War waa maxay telefishinnadan laga akhriyay reer hebel ee jufa hebel iyo jufa hebel ee raaska hoose loo sii degayo ee caytanku ka socda? War maynaan qaran hayn? 30 saniyo dheeraad baynu sharaaye, waa sidee? See u soconaynaa? Dalal inaga yaryar oo inaga dad yar oo inaga imkaaniyaad yar ayaa shaqeeya oo sharci ku shaqeeya. Wax sharciga marka aan ku cadnayna waa in dee laga galo wada hadal oo laysku muujiyo, laysqabto, laysku dhex joogo. Laakiin ninkii fornaa wuxuu yidhi inaan yaarna ordhaarad bay inoogu liitee. Aniga waxay ila tahay maanta cid ka talisayba inay waxa inoogu liitee aan ku dhaqaaqnaa tahay xabad la qaato. Sawta 94-kii dhacday maxaa laga faa'iidey? Maxay labada dhinac arrintu ka taagan iska faa'iidey? Khasaaraa yimid dhinac walba, dhimashaa timid, burbur baa yimid. Wuxuu dagaaldhalo waa la yaqaanaa. Maynaan waayo aragba noqonayn, maynaan koraynba oo aanu caqligeenna iyo garaadkeennu midna koraynin. Waxaan leeyahay way iska cad yihiin waxaynu shuruuc baanu leenahay, waxaan sharci laga soo saarin ma jiro. Wixii aan sharci ka olina waa laga heshiin karaa dee. Taa waxaan leeyahay war miiska wadahadalkaa la yskugu yimaado, miiska wadahadalkaa la yskugu yimaado, ha laga wada hadlo, waa wadahadal waxaynu ku dhammaysanno. Laakiin waxay la tahay waan ku noqnoqdee, haddaan koriba weyno oo wax dagaal maxaa laga dheefa aan garan weyno oo 30 sannadood iyo dheeraad iyo 10 ka horreeyey ba wuu soconayey, waa dhibaato weeye, dhibaato weeyaan. Meesha celiyna sii raacraaca hadallada kale, kolley wax weyniin kama dhicin, waxse waa jiraan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.